Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Salaad, oo durbo beegsi ku bilaabay saraakiisha ka tirsanayd NISA ee aadka ugu dhowaayeen dowladdii madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxaa ka jira in saddex saraakiil oo ka tirsanayd hay-adda NISA uu soo xiray Mahad Salaad, kuwaasi oo lagu eedeynayo dembiye kala duwan? Ra-iisul Wasaare Rooble oo guddi u soo magacaabay caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuna dhawaaqay maalinta ay dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero u weydiiyey dowladdiisa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo madaxtooyada Baydhabo uu kula kulmay. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta kulankooda ku yeelanayo xarunta Villa Hargeysa. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo dhaarin doono xildhibaan sharafeed. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, tan iyo markii uu xilka la wareegay taliyaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad, waxaa taliska nabad sugidda ka bilowday isbeddello lagu samaynayo shaqaalaha iyo xilalka. Tallaabadii ugu horreysay ayaa noqotay in xilalkii laga qaaday taliyaashii garoonka diyaaradaha Muqdisho, gobolka Banaadir iyo maaliyadda. Dhammaan boosaskaasi ayaa waxaa loo magacaabay xubno cusub. Taliyaha NISA ee gobolka Banaadir waxaa loo magacaabay Muxiidiin Warbac Shadoor. Taliyaha garoonka Aadan Cadde waxaa loo magacaabay Xamdi Xasan Maxamed. Dhinaca kale, hoggaanka cusub ee NISA ayaa bilaabay inuu bartilmaameedsado xubno loo arko inay aad ugu dhowaayeen taliskii hore iyo kooxdii Nabad iyo Nolol, waxaana xabsiga la dhigay ilaa saddex sarkaal oo laamaha kala duwan ee NISA ka howlgeli jiray. Saraakiisha la bartilmaameedsaday ee shaqada laga eriyey islamarkaasina xabsiga la dhigay waxaa ka mid ah Jaylaani Maxamed oo NISA u joogo qaybta garoonka diyaaradaha Muqdisho. Lama ogo sababta rasmiga ee sarkaalkaasi loo xiray inay xiriir la leedahay eriyidda taliyihii garoonka oo laga tirsanayay eed la xidhiirto fulinta amaradii lagu dhibaatayn jiray madaxdii mucaaradka xilliyadii garoonka ay ka soo degayeen ama ay ka dhoofayeen. Ugu dambayntii, waxaa la filayaa in taliska cusub ee NISA uu sii wadi doono shaqo ka eryidda iyo magacaabidda xilal cusub, waxaana badankood shaqaalaha wadnaha farta ku hayo ay yihiin kuwii aad u taageeri jiray Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo iminka ka baqayo in seefta ay qaadi doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa xalayto kulan isxog waraysiya waxa uu kula qaatay odayaasha iyo duubabka dhaqanka ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdilcasiis Laftagareen ayaana ku wehelinayay kulamadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha dhaqanka waxa uu ku booriyey dardargelinta kaalintooda ku aadan nabadaynta, dib u heshiisiinta, xallinta khilaafaadka iyo weliba isu soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed. Waxaana uu tilmaamay in duubabka dhaqanka udubdhaxaad ay u yihiin geedu socodka dowlad dhiska dalkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay qiraysaa doorka wanaagsan ee aad ku leedihiin dowlad dhiska dalkeenna, nabadaynta iyo hoggaaminta bulshada, waxaana mar walba soo dhoweynaynaa talooyinkiina wax ku oolka ee ku aadan horumarinta dalka iyo dadka. Waxaana idinka codsanayaa in aad nagu garab siisaan xaqiijinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee ah dal nabad ah, xasiloon oo hormarsan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey qorshayaasha hortabinta u leh dowladda federaalka ee ku saabsan horumarinta arrimaha bulshada, dib u heshiisiinta, la dagaalanka argagixisada iyo wax ka qabashada xaaladaha bini'aadantinimo ee ka dhashay abaaraha saameeyey guud ahaan dalka. Dhankooda, odayaasha iyo duubabka dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed oo madaxweynaha ugu hambeliyey mas-uuliyadda loo doortay ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen la shaqaynta dowladda.
iyo garab istaagga dadaaladiisa ku aadan horumarinta waddanka. Sidoo kale waxay tilmaameen in ay ku kalsoon yihiin odaynimada madaxweynaha, waayo aragnimadiisa iyo fulinta ballanqaadyadiisa hortabinta u leh horumarinta dalka iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo may kulanka weelanay qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaalahaas kala qaadnayna mayba kuma tahaytay dhibaatooyinka ku jira Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed, oo ah abaaraha waddanka ku jiraan, sidii ummadan Koonfur Galbeed liinku samatibiilahay, dhibaatada teegana liinku bahalaay iyo sidii kale liinku bahalaayay jidadkan xirxirin iyo hadlaqaani iyo waxyaabo badan oo ah Koonfur Galbeed xagiya kaleta gobolka Banaadir sidii xagshe liinku siilaay iyo haslaqaani. Inta marnamay ka dhammaadeena guul iyo is afgorasho oo eedan qiimo badan. Odayaasha dhaqanka lamada madaxweyne ma inku mahadnaqeena dhisidda dowladnimada iyo isxagdhoorka jiiraanka yaan ku mahadnaqeen. Intaasba may ka dhammaadeena guul iyo gobonnimo. Eed iyadaan aan mahadsantiin.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa soo magacaabay guddiga amniga ee xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka dhici doonto magaalada Muqdisho. Xubnaha guddigan oo ka kooban toddoba mas-uuliyiin ayaa kala ah wasiiro iyo saddex taliyo ciidan, waxaana ay kala yihiin wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo guddoomiye looga dhigay guddigaasi, wasiirka gaashaandhigga Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaadiidka iyo duulista Duraan Axmed Faarax, wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, dhiggiisa booliiska Maxamed Xijaar iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Wareegtada lagu magacaabay ee ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana waxaa lagu sheegay in la farayo xubnaha guddigan ee la magacaabay in waajibaadkooda shaqo ay gutaan si hufan ay u adkeeyaan amniga xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Sida la qorsheeyey, waxaa lagu wadaa in xaflad weyn oo lagu caleema saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabto magaalada Muqdisho 9-ka bisha Juun, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Rooble. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa yeelan doonaan kulankoodii caadiga ahaa, kaasi oo ka qabsoomayo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajandhaha kulanka maanta ee xildhibaanada ayaa waxa uu yahay akhrinta xeer hoosaadka Golaha Shacabka, iyadoo xildhibaanada loo diray xalayto fariin ah in kulankaasi ay soo xaadiraan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaanan kulmin tan iyo markii ay qabsoomtay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya 15-kii bishii Mey ee ka dhacday teendhada Afisyooni, waxaana la rumaysan yahay in badi ay ku maqan yihiin xildhibaanada waddanka dibiddiisa oo ay safreen markii ay dhacday doorashadii madaxweynaha. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaana waxaa horyaala shaqooyin dhowr ah, sida ka doodista iyo ansixinta sharciyo qaarkood aan la horgeynin baarlamankii 10aad, iyo weliba sidoo kale shaqooyin lagu doonayo in lagu adeego shacabka Soomaaliyeed. Shaqooyinka kale ee maanta laga qabanayo aqalka baarlamanka waxaa qayb ka ah dhaarinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana la filayaa maanta in lagu hordhaariyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilka loo dhaarinayo uu yahay xildhibaan sharafeed. Farmaajo ayaa noqonayaa xildhibaan sharafeed ka tirsanaan doono Baarlamaanka Soomaaliya inta ka dhiman noloshiisa. Farmaajo ayaa la mid noqon doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo codkiisa doorashadii madaxweynaha qayb ku lahaa. Sidaasi ay tahayna waxa uu noqon doonaa xildhibaan aan dhicin ilaa uu ka dhinto. Xubno ka agdhow guddoonka Golaha Shacabka ayaana noo xaqiijiyey in kulanka xildhibaanada ay yeelanayaan lagu hordhaarin doono Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, dhaartaasina maanta uu xaadirayo.
Ex madaxweyne Farmaajo ayaa mucaaradnimo badan abuurtay intii uu xukunka hayay maamulkiisa la baxay Nabad iyo Nolol, iyada oo xubno badan ay siyaasad ahaan iska soo horjoodeen, haddana baarlamanka ay ku jiraan xubnihii mucaaradsanaa qaarkood. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.